Muuqaal ahaan waxaad moodaa qof daa oo gaboobay. Xataa dadka qaar wax isku khaldaan lab iyo dhadig midka uu yahay, ayagoo dadka badankoodu ku tilmaama haweenay gabowday. Balse fikir ahaan siday dadku badankoodu aaminsan yihiin way ka duwan tahay arrintu. Magaciisuna waa Manreet Sey, waxaanuu ka soo jeedaa dalka Hindiya. Ninkan oo ay hadda da'diisu tahay 26 sano jir ayaa dhashay sanadkii 1995-kii isagoo caafimaad qaba, balse sanad kadib dhalashadiisa waxaa gebi ahaanba joogsatay koritaanka jidhka iyo xagga maskaxda, waxaana sanadba sanadka ka dambeeya isbedelayay muuqaalkiisa uu ekaanayay mid gaboobay. Hadda dherarkiisu waa mid aad u gaaban oo la mid a carruurta socodbaradka. Manreet Sey oo la nool adeerkii iyo habaryartii ma hadli karo mana socon karo, balse doonistiisa iyo waxa uu rabo waxa uu ku sheegtaa tilmaan iyo inuu wax ishaaro. Ninkan oo lagu tilmaamo inuu yahay ninka ugu gaaban dunida ayaa bulshada uu la nool yahay waxay ula baxeen magacyo kala duwan ay kula kaftamaan marka ay la kulmaan xaaladda uu ku sugan yahay. Marka laga yimaado dadka Hinduuga ee aan haysan diinta Islaamka ee ku nool dalka Hindiya way caabudaan, ayagoo ku tilmaamay inuu yahay mid la caabudo. Si kastaba ha noqotay, qaar ka mid a saynisyahanada ayaa sheegay inay xaaladiisu la xidhiidho xagga hiddaraaca. Manreet Sey waxa uu la nool yahay eddadii iyo adeerkii, waxaana u keenay hooyadii iyo aabihii kadib markii ay awoodi waayeen inay daryeelaan. Adeerkii oo ka warramaya islamarkaana ka warwarsan mustaqbalka wiilkan ayaa yidhi: "Waa qof wanaagsan oo soo dhoweeya martida, jecella inuu samaysto saaxiibo badan, balse waxaan ka baqayaa mustaqbalkiisa sida uu ku dambayn doono." Waxay sheegeen inay la kulmeen dhakhaatiir badan oo ay wax ka weydiiyeen xaaladiisa caafimaad, waxaase loo sheegay inay lacag badan ku baxayso in baadhitaan lagu sameeyo. Dhakhaatiirta qaar ayaa sheegay inuu gadaal ka kori doono. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.